Shacabka Laascaanood ha guulaystaan. Dhammaan waan garab taaganahay, soomaa shacabka Laascaanood?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, dadkii laga beeray, walaaladeeda qaaliga ahaa, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad noogu reebtaan. Bal waxaan doonayaa marka koowaad inaan ka wada hadalno, aan isdul taagno runtii markii koowaad Ilkacase Qays oo ka hadlay xaaladda markaasi Laascaanood, runtii sheegayna inuu garab taagan yahay mar walbaba Laascaanood. Runtii maasha Allah, aad baan ugu ammaanaya horta marka koowaad inuu Ilkacase Qays show ama stage dhan oo isagu uu camirtay oo dadyo fara badan ay kasoo qayb galeen uu si cad ama bareer ah oo u taageero gobolka Laascaanood. Dadyo fara badan baa waxay u dhigayeen Laascaanood uu u hiiliyey Somaliland, ugana hiiliyey, u hiiliyey Laascaanood, ugana hiiliyey Somaliland. Bal marka koowaad waxaad iga warantaa su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay: maxay tahay Somaliland iyo Laascaanood waa la kala qaadaya? Anigu taa iga soo jawaaba. Dadyo fara badan waxaan arkayay markaasi lahaa Laascaanood waa Puntland iyo waa Somaliland iyo waa Puntland iyo waa Somaliland. One answer baan idin siinaya, hal jawaab yar oo aad u simple ah. Somaliland inay Laascaanood inay Somaliland tahay iyo inay Puntland tahay waxaa inoo kala cadeynaya maamulka ka shaqeeya ama maamulka jooga. Waa ta simple. Intaan kaga imaado, sidoo kale muuqaalkayga iyana wax qayb ka ah showgii markaasi Ilkacase Qays oo dadyo fara badan ay markaasi ku kulmeen, Kiin Jaamac, Hodan Cabdiraxmaan, Sharma Boy iyo dhammaan fanaaniinta reer America, gaar ahaan fanaaniinta reer Maraykan. Iyagana waan isdul taagi doonaa. Bal marka koowaad waxaan doonayaa Ilkacase Qays iyo showgiisa iyo qaabka uu ugu hiiliyey Laascaanood inaynu bal muuqaalkiisa ama codkiisa aan dhegeysanayn. Bal la daawada, asxaabtay.
Shacabka Laascaanood ha guulaystaan. Dhammaan waan garab taaganahay, soomaa shacabka Laascaanood? Yes, teamkaas I love you. Meel u socono malaha caawa, waa tumanaynaa.
Okay, waxa muuqaalkan waxaa lagu soo qoray "Free Khaatumo, free Khaatumo, free Laascaanood". Runtii wuxuu yidhi reer Laascaanood waynu garab taaganahay. Dadka taageerayaasha ah laftooduna afkooda waxay ka qirayaan inay garab taagan yihiin Laascaanood oo ay leeyihiin "Free Laascaanood". Bal haddaba waxaa su-aal isweydiin mudan: Laascaanood yaa laga xoreynayaa, yaa se loo xoreynayaa? Yaa bal taa iiga jawaaba. Laascaanood waayo cidda loo xoreynaya, waase waayo se cidda laga xoreynaya? Laascaanood san wada ogsoonahay waxaa ka taliya maamulka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhibaatooyinka joogtada ah ee kusoo noqnoqday, dadka lagu dilay, aniga wardi ahaan si gaara bay taabanaysaa. Sababta oo ah, sababta ay taabanaysaa waxa weeyaan maadaama meelihii ku jiro, ku noolahay Somaliland, Somaliland Laascaanood ay ka mid tahay, inay i taabato dadka kale inta aanay taabanba in aniga badan ay taabanaysaa. Qofka meel kale jooga waxaa laga yaabaa inay si simple u taabatay, laakiin nin kastoo reer Somaliland ah ama qof kastoo magaca Somaliland ku abtirsada, waxyaalaha Laascaanood ka dhacaya ama dhibaatooyinka isdaba joogga hortale ee ka dhacaya Laaska ama Laascaanood ama gobolka Sool aad bay uga wada xun yihiin. Waayo walaaladooda oo dhibaataysan, walaaladooda oo waxbarasho la-aana, walaaladooda oo caafimaad la-aana, intaas oo dhanbaba damaq gaara ayay anaga nagu reebaysaa. Sababtoo ah markaad aragto goboladii kale oo waxbarasho looga dareerayo, goboladii kale oo si nabada loogu ganacsanayo, goboladii kale oo iskuuladiisii nidaam ah oo nabad ah loo tegayo, aad aragto gobol kale oo dalkaad ku nooleed bilaa nabad ah, qalaasa ka dhacayo, mudaharaadayaal ay ka dhacayaan, hooyo ay ooyeyso, aabba uu ooyayo, gabadhi ay ooyeyso, dhalinyar ay cabaadayso, si gaar ah bay ku taabanaysaa. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa Laascaanood ilaa shalay tole ilaa maanta xaaladeedu happy bay ku jirtay, maasha Allah bay ahayd. Dadyo fara badan oo ka faa'iidaysanaya waxaan arkayay xaaladda Laascaanood ka taagan si negative ah uga yani markaasi faa'iidaysanaya ayaan arkayay, oo raba inay xoqaan nabaro markaasi lixdaneeyadii ama beri hore markaasi bogsaday, mililkoodiina uu markaasi weli taagan yahay, raba inay xoqaan ayaan arkayay, oo miidiyaha ku jira oo si caatifadaysan uga hadlaya. Marka barnaamij noocan oo kale aad samaynayso, waxaa aad iyo aad u muhiim ah inaad ka hadasho nabadda, in yacni qofnaba aan laga baryin. Midda kale, Soomaali baynu nahay, nin caarama dheera.
Soomaali baan ahay, adigu Soomaali baa tahay, kulli Soomaali baynu nahay. Ninka maanta igu leeyahay anigaa kaa laandheeraysan ama anigaan Soomaalinimadayda Soomaalinimadaada ay ka badan tahay ayaan anigu u baahanahay inuu ii sheegto. Waxaan ahay nin Soomaaliya, cidda qabiil iyo qabaa'il waynu kala nahay. Intaana dee Ilaahi subxaana watacaala uu qur-aankiisa inagu sheegay oo inagu yidhi dee ha laysku kala garto keliyata qabiilka, laakiin qabyaalad ha la adeegsado. Dee Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa kuma dhigin. Haddii ay faa'iido qabyaalad noo leedahay, dee Ilaahay baa sidaa uu qabiilku faa'iido inugu leeyahay qur-aankiisa ugu qori lahaa. Marka wax muhiima bimalgadan bay iskugu yimaadaan, yanan waxba nabar la xoqin, mililna guud baa laga dhalayaa baa lali, laakiin miyir guntii lama dhayo. Ilka Case Qaysna keliyata wuxuu sheegay in free Laascaanood uu yidhi, soo maydaan garan. Marka keliyata freegiiba dadku waxay u dhigeen in uu Ilkacase Qays uu markaasi uu yacni doonayo in la xoreeyo Laascaanood. Yaa laga xoreynaya? Yaase loo xoreynaya? Waa ta isweydiinta mudan. Qof walba Soomaaliya meel kasta adduunka kaga noolaadee, waa ta isweydiinta mudan. Runta marka laga hadlo gobolada Somaliland inta ay ka kooban yihiin, weliba gobolada darafyada, gobolada darafyadu waxa weeyaan gobolada lagu ixtiraamka badan yahay laguna jecel yahay marka laga hadlayo Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday xilal noqotona, waa dadka ugu badan ee xilalka loo magacaabo, waa dadka ugu badan ee dowladdu ixtiraamtay qadariso, waa dadka ugu badan ee salaadintooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo markaasi yani aan idhaahdo xerboogtigoodaba sida dhiibliga ah ay dowladda wada shaqayn ay u leeyihiin. Marka dad noocaasiya ama dad qaabkaasi ay wada shaqayn iyo markaasi isdhexgal ay uga jiraan, sideebaa loo odhan karaa markaasi Somaliland badankoodu waxa ay cadow ku tahay ama ay duulaan ku tahay Laascaanood? Intaa aan kaga imaado, dadyo fara badan oo reer Somaliland, weliba beesha dhaxa, anigu wax ma qarinayo, oo waxaan arkayay calanka yar wata, calanka Somaliland wata oo lulayo oo leh free sidan sidan haddaan reer hebel nahay. War calankan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, Isaaq iyo inta degta Somalilandba, inaar calankaa yar baa inaga dhexeeya, calankaa yar baa inaga dhexeeya. Reer qabiil gaar ah oo sheegan kara calankaasi ma jiro. Beesha dhaxaan si gaara ula hadlaya, beesha Isaaq baan si gaara ula hadlaya. Sideedda Isaaqoo ma iyanan ma calankan yaa le? Calankan yaa le? War Somaliland baa le, dowlad Somaliland la idhaa baa le, dowlad jiritaankeedu oo 1991-kii soo bilaamay ayaa leh, soo maad garan. Marka iyadoo dowladdaasi calankaasi uu ka dhexeeyo, sideebu inaan yar intuu baraha bulshada usoo istaagay la idhahdaa calankan anagaa leh? Bullshit weeye waxaasi, bullshit weeye. Aad badan uga xumay markaan arko inaan yar oo Isaaq ah oo calan la lulanaya oo leh reer hebel baanu calankan aanu leenahay. War yaadhaheen, qabiil calan leh adduunyada ma jiraan, qabiil calan leh adduunkan guudkiisa ma jiro. Marka waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa dhalinyarada reer Isaaq ee gobolada Somaliland degta badankooda, waxaan aad iyo aad uga codsanayaa, war caqliga iyo garaadku ha shaqeeyo. Calankan yaraad warfinaysaan ee aad leedihiin anagaa leh, aydiin ma laha. Dowlad Somaliland la dhaabaa leh, 1990-kiiba dowladdaas aasaasantay, ilaa waqtigan xaadirka ana way jirtaa. Marka haddii calan gaara aad sheeganaysaan idinku, dee dowladnimaduna ma jirtay noqonaysaa. Hataa intaad saa u fahantaan baa aad iyo aad muhiim. Aad baa mahadsantihiin. Channel mawduucaagina ku dheeraado tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanay walaalka wardaadon ilaa halkaan amri haddii aad soo gadhin. Waxaan ku codsanaa inay YouTube-ka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka noo like garaysaan oo share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtina fikirkiina aragtida isku dayana xagga hoose aad nagu reebtan. Aad baa mahadsantihiin.